Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay heshiisyada qarsoodiga ah ee khatarta keeni karaa ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Etoobiya. Somaliland se maxay arintan uga hadli laadahay? Tusaale, shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ay yeesheen Khamiistii maxay ugaga hadli waayeen, iyagoo ogaa inuu Abiy Axmed tagayo Muqdisho, xaaladda geeskana ay isku haystaan quwada aada u khatara? Maxay ku mashquulsan tahay dowladda Somaliland xilli ay khatar gelin karto waxyaabaha ka socda Geeska Afrika ee isbedelada? Barnaamijkeena inaynu ku qaadaa dhigi doonaaye, marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo birbiraheena bulsho, like iyo follow iyo subscribe-na soo dhe channeladeena. Okay, haddaba haddii aynu si toosa barnaamijka u galno, waxaad arkaysaa isbedelada Geeska Afrika ka dhacay ee ay kamid tahay tan Somaliland doorashada ka dhacday oo la wada sugayay. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay xiliyadii hore in ay dowladda Etoobiya ay doorashada kadib ay barnaamijkan dib u dhigto. Horta ugu yaraan shirkii ugu horreeyay Turkiga codsigaasay dhiibatay. Dowladda Etoobiya cadaadis xooga ayay ku saarisay si ay dowladda Soomaaliya mar walba u tanaasusho. Soomaaliya oo codsanaysay in Etoobiya MOU ka noqoto, ilaa hadda afkeega kamay soo saarin dowladda Etoobiya "waanu ka noqonay heshiiskii". Si kastaba ahaatee, waxaa soo dhex galay arrimo doora oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya cadaadis fara badan inay reer galbeedka laftoodu saaraan, iyagoo ka dhex arkayay in dowladda Shiinaha iyo groupka layidhaha BRICS oo Maraykanka khatar xooga ku hayaa in ay wataan, oo haddii ay Somalilandna gacanta ku dhigaan barta ay kaga hadhayso wixii la odhan jiray Geeska Afrika ama Bariga Afrika, ay gebi ahaanba luminayso dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku. Arrimaha marka aynu ka nimaadno, waxaa jira iyadna arrin kale oo badda casa oo khatarteeda leh. Turkiga ayaa haddaba hawshani aada ugu dhex jiray, isaga oo ka faa'iidaystay jilicsanaantii dowladda Soomaaliya oo ka saxeexday heshiisyo khatar gelin kara dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan iyagu gebi ahaanba, waayo heshiisyada markaa uu madaxtooyadu soo qaaday isla eegto, golaha wasiirada eego, way akhriyaan, guddi baa loo saaraa markaasi khubara ah oo looyara ah oo hadhow toole haddii ay dowladdaasi khatar ku keento meel ka saarayo sharciyada caalamiga amarisa. Marka intaa laga yimaado, dowladda Soomaaliya may eegin, baarlamaankii bay u gudbisay. Baarlamaankii oo Somaliland ku xumeelay ayaa layidhi Turkigu badeenu difaacaya bis, intaasaa layidhi. Turkiguna 30% dhaqaalaha Soomaaliya badda inuu isagu qaato ayaa farta laga saaray. Waxa liya wixii amniga ee dowladda Soomaaliya farta laga saaray. Dowladda Somaliland waxay tiri xilligaa, maadaama Muuse Biixi Cabdi haystay, annaga nama khuseeyo barnaamijkaasi badda casna iyo Turkiguna muusoo hadal qaadin wax kale, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri badda Soomaaliya oo dhan. Haddii aynu eegno sida caalamku uu aqoonsanyay dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan waa Soomaaliya oo dhan oo maca Somaliland ku jirto, waana ta ay rabeen inay la galaan oo Turkiga la siiyey. Turkigu isagu keligii intuu kusoo duulo Somalilandna ma qabsan karo, meel kalena ma qabsan karo, waa inuu helaa awood kale, waana halka uu rabay inuu ka galo dowlad Africa, taasi oo uu sheegay inuu u dhisayo deked Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay dekedaa ka faa'iidaysato ilaa wadadaana uu dhiso udhexaysa halkaas. Arrintii dowladda Soomaaliya iyadu rabtay cid u hiilisaa, meel kasta martay, Masaarida oo ay sayeen dowladda Etoobiya diidan barnaamijkan la yidhaahdo inay badda cas soo fadhiisato, ayay u ogolaatay inay ciidamo dhulka keento, taasi oo sababtay in Itoobiyana ka gilgilatay gudaha u gasho Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa laysla galay ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya inay ka mid noqoto, Masarna ka mid noqoto. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya oo aan siyaasadeedu baaxaa degayso oo cid ay heshiis la gelayso iyo cid ay sayaan aan la gelinin, ayaa waxay iska saxeexaan heshiisyo qarsoodiya oo khatar geli karta, sida taa dowladda Turkiga ay la galeen oo khatar weyn keeni karta hadhow toole. Okay, haddaba dowladda Soomaaliya oo iyadu aan waxaa dan ka lahayn maxay la gashay? Waa su-aasha aan rabo inaan adiga ku weydiiyo. Dhinaca Somaliland maxay Etoobiya kaga bedelatay? Waxyaabaha marka ay falanqeeyaashu ay sheegayaan ka mid tahay horta dowladda Soomaaliya inay bad u ogolaatay oo Etoobiya siday doonta ahaatee, xitaa haddii ay ka weydo dhinaca Somaliland, ay ka helayso Soomaaliya bad. Okay, ciidamada Itoobiyana ay baddaasi fadhiistaan oo ay riyadii ku riyoonayaan ay helaan, waa qodob.
Okay, qodobka labaadna waxa weeye inay deked ay iyagu leeyihiin ay qaataan. Okay, Somaliland heshiiskeegu kaa wuu ka duwanaa oo wuxuu ahaa kow, dowladda Somaliland inay siiso saldhig military oo ah muddo cayiman, 50 sano ha noqdo, ictiraafna kaga bedelato. Sidoo kale dekeda Berbera ay saami laga siiyo oo ay maalgashi ku samayso sida Imaaraadka oo kale, dabadeedna laga wada faa'iidaysto Somaliland iyo Itoobiyaba, saas ahayd. Laakiin kan Soomaaliya ma aha mid Soomaaliya wuxuu taraya, deked ay iyagu leeyihiin ilaa inta sidaanu helano. Dekeda Itoobiya leedahayna haddii ay deked ay kala soo degaan ay helaan, khatarta ay gelin karta Soomaaliya maaha ta Somaliland mid ay gelin, waayo xuduudda Somaliland iyo dowladda Itoobiya waa xuduud la yaqaano inuu ku xadgudbi karin gebigeedu Itoobiya say doontaa noqotay. Laakiin Soomaaliya haddii ay maanta mid kamida badaheega siiso oo badweynta Hindiyaba ku taala, dowladda Itoobiya intaa ku beeganaya gobolkaaba way la wareegi kartaa, because of xuduud ay dhigeen dowladihii labada wadan xukumayay ma jirto. Taasina khatar kale ayay gelin kartaa reer Soomaaliya. Laakiin reer Soomaaliya waxaa dan kama leh Itoobiya, waxaa dan kama leh wixii Somaliland khuseeya unbay ka midaysan yihiin. Okay, haddaba dhinaca kale ee Somaliland ma laga yaabaa inay dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya ay iskaga saxeexdo heshiiso oy tiraahdo maadaama annaga lana aqoonsanyay, annagoo aanu idiin saxeexno inaad deked halkaa ka dhisan kartaan, inaad bad halkaa ka dhisan kartaan, ictiraafkiina naga daaya. Dabadeedna hadhow tooli dowladda Itoobiya ay kula gasho ama ciidan ama awood siday doonta hays tiraahda ku qabse ee ay adduunka Somaliland tidhaahdo aniga dowladda la yidhaahdo Soomaaliya ayaa ila gashay heshiiskan, Soomaaliyana dhulkan oo dhan baan u aqaana. Okay, haddiiba taasi ay ka suurta gasho Soomaaliya, maxaa uga meelyaal dadka reer Somaliland? Okay, dadka reer Somaliland xukuumadda ku matasha waqti xaadirkan ilaa hadda waxba kamay soo saarin, waayo dowladdu waa inay dee dowladdu sirdoon yeelataa, waa inay arrintan ajenda ka yeelataa, waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu arrintan ay hawshan meel soo saartaa. Okay, dowladdii Somaliland ilaa hadda waxay ku mashquulsan tahay arrimo yar hoose oo ay ka mid tahay shaqaalaa la kordhinaya, maya waanu hakinanaa, shaqaalaa maxay lagu darinaya, shaqaalaa la midaynaya, ciidan baa la midaynaya. Okay, arrimaha gudaha iyo hawshan wasaarad baa leh hawshaa wada, shaqadaasi wasaaraddu ha wado, laakiin golaha wasiiradu waxa fiican inuu shaqada maalin soo saaro, hadday tahay ciidamada madaniga, hadday tahay shaqaalaha iyo howlahan, hadday tahay arrimaha gudaha, inay maalin intay soo saaraan meelay saaraan. Inta maalintii dhaweeday Khamiista xaaladda taagan inay ka hadlaan bay yidhaahdaan golaha wasaaraddu waa inay ka hadlaan wasaaradda arrimaha dibaddu maxay ka qaban kartaa arrintan, maxaa inooga meel yaala, loo yeedho baarlamaanka ciddii ku matalasay, loo yeedho hay-adihii arrimaha ku shuqul lahaa, la yidhaahdo maxaa inooga meel yaal, maxay Soomaaliya keeni kartaa. Soomaaliya waxaa jira dadyo xogta aad ka heli karto, dad reer Somaliland jooga, arrimo badan baa jira, waxaasoo dhan baa jira. Xogtii inta la baadho lama raadin ee way iska aamusan yihiin, waxaana lagu mashquulsan yahay arrimaha hoose. Taasina waxaa keeni karta shaki in laga shakiyo inay nimankan hadda xukunka qabtay laftiisa xisbigan Wadan uu barnaamijkanba kula socday oo uu yahay qorshe hore loo dejiyey oo loogu talagalay annaguna markaanu meesha qabsano MOU-gana waan laalanaa, idinkuna Itoobiya waxaad kula heshiiyaysaan kula heshiiya, oo sidaasi qadiyadii Somaliland goonisutaagii ay Soomaaliya u hoos fadhiistaan oo la yidhaahdo noo sii daaya mashaariicda bahashii, maadaamaynu iminkaba aragnay magaaladii Hargeysa mashruuca 45-ka milyan ee la siiyey inaa lagu soo qaaday magaca Soomaaliya oo la yidhi magaalooyinka horumarinta magaalooyinka Soomaaliyeed, barnaamij noocaas lagu magacaabay. Waxaynu arkanaa jaamacadihii oo iyagu dhex fadhiya, waxaynu arkanaa durba waxyaabo aada u fara badan oo iska soo baxayo aan laga hadlayn, waxyaabo yaroo maynara, waxyaabo meel hoose oo lagu meereysanayo. Qadiyadii iyo masiirigii Somaliland intay keligeed istaagtay adduunka saameyn ku lahayd, maanta wax kasta waxay hoosgeeyeen in Soomaaliya loo daba fadhiisto keliyata. Barnaamijkaas oo xitaa saameynaya ciidamada madaniga haddii ay la wareegaan in nimankaa Khaatumo State iyagana gobolkooga loo ogolaado, sidaa Soomaaliya isku badan. Arrintaasi Somaliland way khatar gelin kartaa. Adiga maxay kula tahay? Barnaamijka share gare, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.